Gudoomiyaha gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta gobolka Gedo aysan waxba iska bedelin, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin in gobolkaasi ay gaaraan siyaasiyiin aan gobolka laga ogolayn. Gudoomiyaha ayaa waxa uu digniin u diray shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi uu sheegay inaysan gobolka usoo qaadi karin siyaasiyiintaasi, islamarkaasna ay tallaabo cad ka qaadi doonaan shirkadaha ka baxa amarka ay soo saareen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xuduudaha gobolka uu la leeyahay dalalka ay iyagana ka warqabaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in shacabka lagu soo dhex dhuunto.
Gobolkan amnigii iyo maamulkii iyo siyaasadii iyo dhammaan ciidamadii qalabka sidoo dhan waa la wada joogaa. Waxaa weye marka waxaan rabno waxa weeye oo aan rabno inaan halkan kala hadalno nimankii shirkadaha diyaaradaha iska lahaa oo Muqdisho deganaa oo saaxiibadanada ahaa. Ayaga iyo annaga iyo dowladdaba nidaam baan ka lahayn. Nidaamkaas asaga ana inuu shaqeeyo weeye. Waxaana weeye annaga cid aanan rabin ama gobolka aan u diidayno, macnaha waxaa weeye dadka muwaadiniin weeye, waa dad Soomaaliyeed, waa dad xaq ule inay duulimaadka sameeyaan. Laakiin wixii ammaan darro iyo wixii keenahayo dhammaan waxaan rabnaa annaga in aan xaduudyada iyo garoonnadaba aysan noo imaan baan rabnaa. Go-aankaasna go-aan cad buu ahaa, go-aan waafi buu ahaa, waa go-aan aan ku ballannay buu ahaa nimankii shirkadaha. Shirkadii hawshaas iyadaa daba marto oo ku xadgudubto oo aan raboorkana soo siinin, haddee go-aanka annaga aan ku heshin wuxuu ahaa inaan laysanka kala laabano. Marka shirkadahana waxaan leeyahay in geerida walaalkanaga iyo hawshii maarata isheeg tacsidaan u fadhinay in inta nool kusoo dhex dhuunto, xuduudyadana laga soo gooyo, diyaaradana lagu soo daato, iyadoo maaragtay wax kale oo dhibaataa la raba in lagu sii abuuro. Annaga waxaas marnaba ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa nimanka shirkadaha inaad hawshaas iyada ah aada ogaataan oo heshiiska asaga ahaa ciddii ka baxdo ama kambaniga ka baxo waa isaga le waayo.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo dhowaan uu qarax miino ku dhintay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, kaas oo Jimcihii lagu aasay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.